Reer Liverpool waxaa ku kacay Jamie Carragher oo falanqeeya, laacib hore Liverpool. Waxa uu qabaa in reer Liverpool ay khalad yani ka samaynayaan ama mataqaanaa ay runtii ku tacdinayaan wuxuu usoo qabtay kadib Arne Slot. Wuxuu leeyahay macalinka 6 bil ka hor idin qaaday Premier League yaad waxaad leedihiin hala racdeeyo, kooxda ha ka baxo. Weliba beryahan Slot waxaa lagu soo riixayaa ninka la yihahdo Alonso. Saacadu Maatan Van Dijk wuxuu yidhi ceeb weeyaan buri in Alonso aad ka hadashaan buri xilli Slot 6 bil ka hor horyaalka ku guuleystay. Hollandees waa isku daraanayaan, balka warma. Laakiin waa sida caadiga Slot waxa weeyaan inaad saacadan tirahda ha baxo waa ceeb weeyaan. Alonso waxaa la yidhi koox kale ma rabiyo, haddii Liverpool hadda ay soo wacdo wuu aadaya, laakiin koox kale xilligaa ma qabanayo, wuxuu iska sugaya seasonka soo socda bilowgiisa ayuu run inuu kabsado. Marka Jamie wuxuu leeyahay Liverpool way ixtiraam dareynayaan buru macalinkooda inay goor yidhahdaan hala ceeriyo, waana ninka dhowr bil ka hor idin qaaduu leeyahay Premier League. Liverpool ayaantan form ma hayaan, waxa weeyaan already lix ciyaar baa laga badiyay seasonkan horyaalka, halka afar ciyaar bis laga badiyay kala soo dhaaf markay Champions ka noqonayeen. Laakiin waxaa kaa yaabinaya, war waa yaabay sheekada markaan highlight ka saarayay oo aan diyaar markaan diyaarinayo waxyaabaha muhiimsan waan highlight gareeyaa. 14 dhibcood nafteeda baan ka sheekay, waxaan ri ma 14 dhibcood ayay Liverpool ka dambeeyaan Arsenal? Wara waa jabteene. War waxaan leeyahay horta nimanka ayaanta maxay ugu soo aruureen top four keena iska rabnaa, maxay ugu soo aruuraan leeyahay. Waxaan isiri nimanku maxaysan hungur u galaynin. Ilaa maalmood waxaan arkay ciyaaryahanada Liverpool isdhiibaya, tababare Slot oo dhahaya baan arkay afartiin waa naga badan tahay. Waxaan leeyahay ana marka dhibcaha ma tirtiriyo, ma raaco ya qofkiina xoogaa loogu jiro waa ogaaya, laakiin aan 14 isma dhehin. Waraa waa harteene 14 dhibcood. War waxay nimanku afaray kaalinteena afraadaan iska u leeyihin saas weeyaan, 14 dhibcooda. Yahu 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 yahu. Marka waa ka ciddii Burnley haddana Brazil galeen, taasaa Liverpool taageerayaasheeda madaxa kasii xanuujisay oo koox relegation team ah oo heerarka hoose meelaha u dagaalaysa ah waxay iska sii xanaajisay taageerayaasha oo ku oriyay kooxda. Slotna ay leeyihiin warkahan kooxda ka dago. Ninka Jamie macalinka wuxuu yani ugu cimaamadaya, wuxuu leeyahay sababta macalinka aan ugu cimaamaday, wuxuu leeyahay wax kale ma aha, team ma haysto oo mataqaana runtii badan ma haysto macalinka. Wuxuu hataa macalinka haysan buri qof back up u ah oo u fariistay Mohamed Salah oo iska duq ah, sidoo kale 33 sano jira, daali kara, dhaawacmi kara. Marka wuxuu leeyahay midda kale xataa ciyaaryahanada Liverpool joogi jiray ya levelka siisa kale soo dhaafay ilaa hadda ma lahan buri. Qaarkood waxaaba ka fiican buri ciyaaryahanadii lasoo gatay aaba ka fiican buri, raggii Liverpool joogay formkooda ugu fiicnaa ma haystaan buu leeyahay runtii. Marka wuxuu ceeb bay ku taray Liverpool inaad macalinkii ku dacdisaan. Van Dijk wuxuu leeyahay walaa sida isu dhaama wax laga maalin yiri macnaha ani Liverpool qof ka tirsan ilama hadli karo, waraa waa idin ceebay ninkaasi ya. Markaad iska inkaaran tahay oo zero aad tahay ma Slot daba hadli kartaa? 30 sano laba horyaal qaaday, 32 sano aa laba horyaal qaaday, 30 sano, 31 sano hal horyaal sugaysi adoo maskiin eh isaga dhaha waay Maxamed Qadar muku dhahayo. Slot wuxuu kuwaan igoo iska maskiin aniga qabsanayan wuri macnaa waxay leeyihiin Slot ha baxo. Waraa maskiinaa tiin u yiri, waraa 36 sano aa laba horyaal qaadeen wuri macnaa kiin labaad anaa idin qaaday, markaasaa iga daba jaqjaqlaynaysaan aniga. Maxaa u baahan tihiin wuriyaa? Waraa idinka horyaal qaadi karin idin imaada wuri, aniga hal kaloo baa horyaal idin qaaday, horyaalba dhib idinku yahay yaan horyaalkii labaad idin qaaday wuri. Marka ani lama hadli karaan buuri. Marka maxaa intaan kadib muujiyaa wuri inaan tababare u qalmo Liverpool aan ahay? Waraa 6 bil ka hor horyaal idin qaadi wuri aniga, idinkoo horyaal baan ku guulaysan karin, tabartiina iska tahay 32 sana inaad hal labada horyaal sugtaan. Waa runtiis garow idinka leeyahay, masaakiinaad tihiin, haddii horyaal qaadoo bilowdeen faariqa jacag ore cuquba idinku dhacday idinka ma dad badan. Gudub Maxamed, warka waqti waa ku hayaa, 5 saac iyo 52 daqiiqa hadlayaa, edit baa isii dhiman. Maxamed oo isma gudubtido yaa ku burin Liverpool. Macnaha waxaan la yaabanahay nimankaas dhiw dadkani fuli waad. Waxay dhahay Maxamedow sanadka Liverpool ma daawan karno, beerahan fallaynaa. Anu waa idin celiyay, waxaan idhi waxaan banooni waa idinkoo Liverpool saan isaaq usoo qaadatay, dadkanan soo qaadatay ka wareeri kartaan idin aniga. Aniga saas aaminsanahay, ana cid kama cabsanaya aniga. Barcelona idoo dhahays Mbappe yimaaday, La Liga ga daftay, Real Madrid jug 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 ay ka siiyeen. Maxaa lagu maqaarkan? War waxa banooniga hal mar saan isu gudinaya macnaha ciddaana markii ay isaaq iyo waxaan isku qaadin waxaan ar Premier League daawasho ma lah, Liverpool iska daldalaysa ay yiraahdeen. Markaasaan arkay dadkii dhan wada walwalaaya. Markaan arkay aan iri dhegeysta, Mbappe tusaale ugu dhigay, waxaan iri banooniga naclabuug waa sida hadda wax loo malaynayo way ka duwanaan doontaa. Waana kas hadda 14 dhibcood ay Arsenal ka dambeeyaan. Intaas waa intaayo taageerayaasha Liverpool mid kale way xanaaqeen, waxay leeyihiin Diaz aad dirteen, khaladaad badan baad gasheen, haddana aan Robertson baad naga diraysaan, inkastoo Robertson kooxda u ciyaarin, qalbiga kugu dagaa Robertson inuu kaad kugu jiro xataa uu ku soo galo Andy iyo Arnold laba waaweynka aan jirin. Liverpool sanaday soo raaxaysatay. Horta Man City waxay ku soo aaday waqtigeeda ku jirtay ku soo aaday mooyaane, Liverpool ana kama yeelayay waqtigii Klopp ilaa iyo maanta Liverpool horyaal lay qaaday. Hadday Liverpool horyaal qaadayna Man City darteed baa sidaa ay yeeshay mooyaane, Man City wax la iska celi kara ahaan jirin yaa Liverpool kooxay soo ahaan jirtay, kooxdii Klopp horyaal hal horyaal la qaadaya. Abow abow, waraa Man City baxar way ahaan jirtay. Man Citydaas hadda ma arkay aniga nimankaas saas uu ammaanayo, aniga waa kaga sheekaynaa. Kooxdii Klopp koox ka edab darneyd oo ka weerar badneyd, nafis kuu diideysa oo daqiiqada 90aad, daqiiqada koowaad ay kaaga dhigaan daqiiqada 90aad. Nimankaas ka war, nimankii soo hayay ka war Man City waade ya hasaa wuxuu lahaa Arteta, wuxuu yiri meel kastoo iga horeeya, wuri League Cup waa joogyaa, FA Cup waa iga horeeya, horyaalkii waa hogaaminaa, Champions League waa hogaamina, waa darsadeen buri cidda. Sanado waxaa jirta uu leeyahay runtii aan soo qaban jirnay wuri, waa isku dayayna wuri sanadkan kolley inaan soo qabano, laakiin ma sahlana, ma sahlana. Wuu galabtu lahaa shirkiisa alcamum. Warkaan ku imaano marka ninkan iyo Arnold laba waaweynka ahaan jireen. Sacuud mar shoogaa soo baxay Liverpool marka iyadoo rag badan ka tageen qalad ku gashay ayaa imika Robertson kooxda ka tegaya ya, oo hadda wuxuu qar ku saaran yahay Tottenham buu qar ku saaran yahay. Tottenham waxaa ka dhaawacmay cayaaryahan baa ka dhaawacmay. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin ya in Liverpool haddana Robertson ay dirto waa wax waali bay leeyihiin runtii, waa go'aan kaloo xun bay taageerayaashu leeyihiin ilaa siiskan kooxda ay sameynayaan. Mid kale wuxuu leeyahay waa kaftan in kooxda ay u ogolaato ciyaaryahan kaloo muhiim inoo ah inuu si easy kooxda ugu baxo. Aan Robertson intaas in ka badan buu u qalmaa, waa legend bay leeyihiin. Tottenham aa soo wactamayso isii Robertson hoo ah. Ilaa haddana warka waxay sheegayaan ninka aad buu halkaas qarka ugu saaraya. Marka Liverpool aad ay go'aankaas ugu xanaaqeen. Warar waxay sheegayaan Tsimikas in la soo celinayo. Tsimikas khatar waa diyaa, waa fiican yahay cunugan, waa dhaamaa. Hadda mogta xataa Robertson ka baxayo seasonkan, kulamada Robertson uu kusoo bilowdo saf koowaad iyo kulamada cunug kale kusoo bilowdo meelaha Banud wax ka kiisanayseen, Liverpool waxay guuleysay ogtahay kulamada Robertson kusoo bilowdo. Imika war waxay sheegayaan waxaa dib loo recall garaynaya, loo wacayaa ninka la yiraahdo Tsimikas haddii Robertson halkaas uu dhamaystiro. Laakiin taageerayaashu aad ay mid ugu xanaaqsan yihiin. Taasu waa taa arrimaha Liverpool. Arsenal ayaan haddaan eegna xaggooda oo nimanka Champions League saacad dambe loo saadaaliyey. Nimanku Pep Guardiola saacad dambe ku tilmaamay kooxda ugu fiican waqtigan dunida. Waxaa la sheegay ilaa hadda Arsenal inay ka heshay lacag ka badan 93 milyan oo UEFA ay siisay. Mogta Champions League darajo walba aad gaarto lacagta ku kordhayso. Kooxuhu qaar waxay jecel yihiin inay wareeg 60 kusoo baxaan, lacag kala helaysa, telefishinada lacag badan kaa soo galaysa, sideedda lacag kala helaysa, semifinal lacag kala helaysa, final daawa lacagta badan ugu sii helaysaaba. Laakiin Arsenal hadda waxaa leeyahay Champions League socda seasonkan 93 milyan ayay gacanta ku dhigeen Arsenal, 18 milyan ay ka heleen ka qaybgelitaanka, 37 milyan ilaa hadda telefishinada iyo xuquuqaadka ay ka heleen weeyaan. Bandhigooda oo lagu siiyey 37 milyan, ilaan waa kooxda toddoba ciyaar xigta badisay, waa kooxda kow kusoo baxday Champions League weeyaan wareeg 16-ka intiin koox kale xaqiijisay waa waati jirteen, waati jirteen de ya. Nimankan ani warka beebeen uma amaanayo, ani ciddaan ammaano iskama ammaanayo. Nimankan waa balaayay noqdeen, waa soo dhigteen nimankan. Ilaahun baa idinka qaban kara nimankan. 93 milyan la dudujaa, cid qaadatay lacagtaas ma jirto. Champions League UEFA waa yaaban tahay xilli Arsenal hadiiba aysan kusii waday leeyihin lacagtana waaba naga xabsanayaan. Arsenal koobka weyn bay usoo socotaa, saas baana saacad ugu dambeey la saadaaliyo. Taas waa taa. Xilli Calafiori iyo Piero Hincapié tababarkay kusoo laabteen saacad ugu dambeeyey, ninka dib u dhac baa ku yimaaday Havertz, laakiin wuxuu tababaru sheegay dhowr isbuuc kadib inuu yacni ay fiirin doonaan dib u ciyaari karo. Maalin waxaan isweydiinay Rodri, dad badan oo City taageera u weydiiyey waxay yidhahdeen: "Maxamedow, Rodri asagaaba yani eber nagu ah," yidhahdeen. Markaas waxaan dhegeysta banooniga, yacni qofka markuu dhaawac ka yimaado problem uu iska haysan karaa maalmaha ugu horeeya, jantius weli la qaadin. Midda kale ninkan dad badanaa kaabi jiray, asaga keliis Man City ma jiidi jirin walaal. Ninkan Ballon d'Or markii la siinaayey dadaa la jiidayay, saddexleyda Man City markay qaadaysa abow iyo afarleyda, rag kaloo culus kooxda joogay oo dhambalan meesha haddana wada duuku waa dhammaantood, hal maskax dhambalan ma laha badankoodu. Duuku ma maskax dhambalan uu leeyahay walaal? Runta ka hadal walaal. Waa gar ninkaas jibinayo gooma umalanaysa beer khajajajacda siinayo, ma dhamballo maskaxdaas, ma dhamballo, waa iyaga dhan wada duuku waa gebi ahaantoodba. Hal laba saddex afar ku jirto madax maskaxdoodu dhambalan tahay. Soo Rodri ku ficnaanaa marka? Ma ficnaanayo. Rodri dad dhambalan ag joogi jiray, maskaxdooda ay foorta tahay ag joogi jiray. Marka waxay ku leeyihiin: "Maxamedow, Rodri markiis noo ciyaarayo." Waana sax, aniga xataa waa soo geliyey qoraalka iyo muuqaalka, waan kaga sheekeeyey. City lix ciyaar Rodri ka hor uuna imaano xirri u badinaysay. Hadda ciyaari uu yimaad hal ciyaar bis ay badiyeen. Laakiin dhibtu ma ahan hebel maxaa loo ciyaarsiina, asaa asbax nagu eh, waa shuqul Soomaali waa hebel. Laakiin misoo nagu soo laabtay wareer rabnu hayaa no Pep wuxuu rabaa ninkan inuu ciyaarsiiyo si teembada u helo. Midda kale ninkan garbihiisi waa baxeen, saaxiibadiisii kooxda waa ka tageen, asaga keliis kooxda ma jiidi karo, meeshii dad dhanbala ma kusoo harin. Midda kalena teembada si u helay ninkan wuxuu u baahan inuu ciyaaro. Marka wuxuu yiri, mataqaanaa, Rodri waan hubaa wuri bandhigiisa ugu fiican kusoo laaban doona wuri ee waqti yar siiya. Falanqeeyayaasha xataa waxay bilaabeen Rodri waa eber, waa xukumi jira ayaan taana ay yidhahdeen. Wuxuu yiri waqti siiya. Waan hubaa Rodrigii Ballon d'Or ku guuleysanayay, waxay yidhahdeen kan Ballon d'Or ku guuleystay ma arki doonaa? Waa arki doontiin buri.
Wiilkii ii daayo yiri galabto. Taas waa taa. Paul Scholes wuxuu yiri ma raali gelinayo Lisandro Martinez. Maalin laweyd ninka la yiraahdo Paul Scholes iyo saaxiibkiisii Nick Pope ayaa waxay yiraahdeen kulanka Manchester Derby ka hor, waxay yiraahdeen midkan gaaban aa difaac noo fadhiyay leeyihin Martinez kawaanlaha hala cunugan waa saarsana wir sakhiir wa intuu ku qaadanay yiraahdeen. Waxaa ciyaartii markay dhamaatay la arkay Martinez u celiyay Haaland, goolna u diiday sidii caadada dhici jirtayba. In badan Martinez markuu Haaland ka yimaado, Haaland waa la celiyaa, gool mada dhaliyo badan. Marka kadib markaas waxaa laga rabay raggan waaweynka inay raaligelin bixin, yirahdaan war Martinez waad naga badisay. Martinezna wuxuu yidhi mataqaana isaga horteeda ka hadla, ninkii aniga ii baahan waa gaabanahaye, kaale odayaashiina uu feer hele la yimaado yiri macnaha. Marka saas markuu yiri, iyagu waxaa laga rabay inay yirahdaan war in u qiraan yirahdaan wiilku waa wacdareeyey aan ka leexano. Paul Scholes Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa wixii aan dhahay horta wax fiican maan u hayn oon cunuga ka dhahay, yani inaan caayo on aflagaadiin yiraahdo war midkaas muluqa ah Haaland iskama celi karo. Horta wuxuu yiri ma fiicneen buu yiri, laakiin ma raaligelin yiri Martinez, ma dhahay iga raali noqo habarteeda ka tawir. Manchester dadkaas ku xariiro meeqaa mar aydan dhihi jiray war falanqeeyaasha reer Manchester usoo ciyaari jiray warkooda dhagoolka waa socdaa. Rooney maalin degtiisa bidix wuxuu sheegay in wax ka maqlin inuu sheegay, dadka dhan saas u caytamayaan warkooda dhagoolka. Wuxuu ka shaqaystaa istuudiyaasha, ciyaartooygu caayaa kooxdan oon laga xirxirin ku yiri ciyaartooy usoo ciyaari jiray oo la dhihin walaalayaalow laba mid sheego, mishaar anaga gooni siinayna, falanqeynana iska dhaaf, ilmaha bareesharad nooga haysaan. Waatuu tababarihii tagay yiri mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa waxa uu yiri waa Manchester United social media haddii laga soo caayo maamulka ay ku racdaynayaan buri, xas Manchester mayaan buri saas yiri. Haddii laba bir la soo caayo oo ani la soo caayo Emeron kulaha ama tactic loo soo sheego, waxay leeyihiin saas la sheegaysa ma ka dhigta camal ay leeyihiin kulaha. Marka waxaas ceeb weeyaan buri, koox social media laga soo caayo iska xanaaqayso yiri kooxda. Alxamuud wuxuu yiri ninkaa ma raaligelinayo. Midda kale wuxuu yiri haddaad Man United u ciyaarto waa inaad aqbashaa yiri cambaaraynta. Hal ciyaar oo aad qaadato aniga ha igu booteen baa la Martinez. Scholes baa dhahay legend waa, laakiin wuxuu leeyahay aragna haddaad midaas isbuuc kasta samayn karto. Nick Pope wuxuu yiri mataqaanaa inan yar baa tahay soo barbaara yiri midkaadan gaabanow. Waa markii uu ninkan yiri face face to face iga hor yimaada. Marka dadkaasaa la hayaa ciyaartooyga Manchester raggaasi ka ciyaari lahayn ciyaaryahanadii garoonka ku jiray ee maalin kastaas u caynayaan allo hadda hal maalin le ku toostay maadaa saa u wadi karaa. Taasna waa taa kolley hadda ciyaaryahanada Man United weli mataqaanaa runtii kamid a ciyaartoygooda Rashford baa seasonkan kulliga goolasha ugu badan. Rashford waxaa leeyahay mataqaanaa 20 gool seasonkan wuxuu walaa koox wax dhan 20 gool u haystaa. Bruno Fernandes 5 gool, Mbeumo 9 gool, Cunha 6 gool, Benjamin Sesko 6 gool. Marka ciyaaryahanada Manchester kuwa jooga iyo kuwa iyaga iska leeyihiin Rash uu ku jiro ilaa amaha Barca ugu joogay, Rash ugu khatar badan ya. Marka Barcelona halka ugu fiican waa kasoo qaadatay Manchester oo malaynaa ya Rashford. Marka taas waa taa warkaas ab gelin aan ku dheeraan. Marka intaas waa intaa. Calaa iyo xaal Senegal 2022dii waxaa lagu leeyahay runtii Africa Nation bay ku guuleysteen. 4 sano kadib 2026 waxay ku guuleysteen Africa Nation. Haddana Messi 2022 wuxuu ku guuleystay World Cup. 4 sano kadib maxaa dhici doona lisleeyahay runtii armuu koobka isaguna qaadi doonaa. Marka Lionel Messi waxaa loo saadaalinayaa inuu World Cup haddana ku darsan doono. Hadduu kan ku darsadaa dad badan aan ooye albaabkii xiraa ku dhici doonta runtii yaa wala Ronaldo isaga qudhiis waa rabiya tartankan. Oo midda kale Ronaldo daacaddii waa laga tegey, aadaa looga tegey. Ronaldo waqtigiisa waxaa xayiray Ronaldo qaladkii ugu weynaa uu galay markuu Madrid kasoo tagay, aad u qaldamay. Xataa Juventus inuu kasoo tago ma ahayn Ronaldo qaladka ugu weyn uu galay. Real horta inuu ka tago habeenka Real ka tagay mataqaana muxuu kaga tagay mataqaana? Habeenkaas Bale bandhiga ugu fiican qabsaday aa shuquleeyay Ronaldo habeenkaas wargeysada manu qabsan. Habeenkaas uunan shabaqu gaarin darteed Bobal iska xanaaqi, waxba la yiri anu waa baxayaa. Bares maxaa ku taqaanaya hobseedka ku dayay marka qaar hore ugu daynaad adiga. Marka hore saaxiibada waxaa leedahay waraa kaalin gacantana la soo gasho badarkaana lagu leeyahay mataqaanaa. May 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 miskiina macnaa waxaa la rabaa wuxuu rabaa marka loogu celiyo ma loogu celinayno ma yaaqay inana kaali wallahi waari waari cunin wallahi aa lagu leeyahay macnaa walina marka cunin waa dadna la cuni weysaa lagu leeyahay runtii. Waa marka lagu celinayo dad gobaa jira saas ku dhahayo, dadna kugu jiidayay. Marka Ronaldo wuxuu is dhahay waa lagu marka uu yiraahdo waa baxa, wuxuu is dhahayna waa lagu celiyo, ma lagu celino, waa lagu jiidi lahay hay iska baxay la rabay macnaa. Cuntada dadka qaarna waxa weeyaan laba mar ha looga dhigo, ha loogu celiyo saddex mar. Qof baa ku dhaha war kaalin nala taataabo, xoga qofku xushadu dareem tahay war ma iga dhaaf yaaqay wala hadduu wax ku jira xataa waxa wala ha ugu jiidina. Marka okay bis ma la rabiyo ugu celi mar kale waar wallahi taabanin baash war soo fariiso dhaha dadka saas yeela. Ronaldo marka loogu jiiday Bares ugu jiiday Ronaldo qaladka ugu weynaa. Marka Messi maanta inuu yahay ninka ugu hodansan kamaldaariga 48 koob Ronaldo asaas ku keenay. Ronaldo 40 xataa lugta ma soo gelin. Goorma Ronaldo Messi soo qabana? Ma soo qaban kariyo. Messi hadda laba koob u harsan 50 koob inuu gaaro.
Ninka ugu waxaan ka hadlaynaa maalintii Bruno Are lagu shubo koobka badan waa Ronaldo, Messi maruu isku dhawaayeen markii la joogay sanadii 2021-gii, ya tan iyo 2021 markii la joogay, Ronaldo iyo Messi saddex koob bisa u dhexeysay. Walaal, ka war, saddex koob. Ninka maanta loo ninka ugu koobka badan kamaldaariga, saddex koob u dhexeysay Ronaldo iyo Messi, waa sanadii 2021. Ya Ronaldo wuxuu u dhawaa inuu Messi soo qabto kana hormaro, laakiin maxaa hadda dhacayo? Ya tan iyo 2021 marka Messi wuxuu ku guuleystay 11 koob, halka Ronaldo tan iyo 2021 uu ku guuleystay keliya laba koob. Ronaldo marka waa xayrmay kulligeed nicdigeel Manchester aaday. Waa Palmer oo saacad ugu dambeeya dhahayo Man United ku beeraa Premier League inaan qaadan rabaa. War Chelsea ba xoogaan mataqaanaa wax jacbursanay, Manchester jacbur ba kusoo dhawaactaa Chelsea iyo Man United. Chelsea waxaa laga helaa luf luf laga helaaba, wax yaroo adiga xagaal xagaal laga helaabo. Marka war baa sheegayay da Israel uu leeyahay lahaa saacad Chelsea legend ciyaari jiray, wuxuu yiri Palmer kuma faraxsana Chelsea. Maalin ugu dambeeyay dabcadiis waa la arkay macalinka xataa maanta shaki baa uu muujiyay, wuxuu yiri waa ku faraxsan kooxda qajac Manchester ka xoreeyay waa uu ku beerayaa la yiri, taas baa la sheegayay. Laakiin ninkan haddii Chelsea 2da sano soo socota Premier League ay ku guuleysan weyso, waxaa lagu yiri Manchester oo aada. Marka ninka Manchester, ninka Chelsea intuu ninka Manchester inuu Chelsea ka tago oo xoogaa wax laga helaaybo World Champions waa Chelsea waxbay luflufanaysaa ee aaday Manchester United, bal ka waran. Marka waxaan ku keenay warkaas, Ronaldo laba koob bis ayuu joogaa tan iyo 2021-gii, halka Messi tan iyo 2021 uu ku guuleystay 11 koob. Messi waa lufta da'day meelahan PSG, xulkiisa Miami, saasaa bishu waa daldashay. Ninkaana Ronaldo wuxuu isku aaday Manchester United, Al Nassr, saasaa looga tagay. Marka ninka maanta ugu koobka badan kamaldaariga mar saddex koob ayuu ka sareeyey Ronaldo. Haddana tan iyo markaas maxaa dhacay? Messi 11 ku darsaday, Ronaldona labuu joogaa. Markaasna waxaa u dhexeysay keliya saddex koob yaa 2021. Marka Ronaldo waxa weeyaan go'aan xun buu qaatay malaho. Taas waa ta ciyaaruhu. Waxaa sidoo kale ugu weyn ninkii Arnold ahaa war saacad shoog weyn ka taagnaa arrinkiisa. War baa waxaan arkay saacad ugu dambeeyay kow aan diyaariyey oo ahaa in Arbeloa uu ku yiri waa bixi kartaa, laakiin hadda wakiilada oo waxaa soo jawaabay Arnold, waxay leeyihin warkaas waxba kama jiro. Madrid wuxuu sheegtay baa la yiri saacad ugu dambeeyey in Arnold iska ka tegi karo. Liverpool dad badan oo ka tagay cuqbaa u dambeysay, moogtahay Coutinho cuqbaa u dambeysay, dad badan oo ka baxay ilaa rag yar mooyaane. Hadda taa kan Bayern Munich iska aada mooyaane, haddii meelahan kale weynka isku sii qaban lahaa Barcelona iyo macnaha Bayern Munich ma weyne kama wado horyaaladan dadka Soomaalida ay taageeraan baan ka hadlayaa, xoogaa dhiiq in wax u geli kara laga yaabay. Arnold position ma haysto. Marka wakiilada Sacuudi waxay beeniyeen wararka sheegaya in ninkan uu Real Madrid ka ay Madrid ku yiraahdeen iska bax. Sacuudi war waxaa jiray warbaahinta Ingiriiska dhan qorayeen ninka 6 bil ka hor kooxda kusoo biiray free. Waxay wararku sheegayeen in Arbeloa uu ku yiri markii wadahadal ay qaateen toddobaadkan in la yiri Albaro yaa waad ka tegi kartaa kooxda markuu season ka dhamaado, taas baa kuu fiican, meeshan position kama helaysid baa lagu yiri. Waa war weyn buu ahaa ilaa hadda ay wakiilada ninkan kasoo jawaabeen arkaas yirahdeen waxba kama jiro warkan, laakiin wixii la sheegaba wax lee ka jiro. Arnold kii saas u dambeysay in la yiraahdo waxaa ku roon inaad kooxda ka baxdo, Arbeloa ayaa ku yiri baa runtii warka. Marka dhowr sababood ay Madrid ninkan ku nacayaan. Mid waxay tahay cisbitaalley wa xataa isbuucan kulanka dhacaya mugu jiro waa dhaawacan yahay, cisbitaalka ku naceen oo markaas joogto uma aha u ciyaaro. Sidoo kale bandhigiisa wuu liitaa, 11 ciyaar kooxdu ciyaaray wax uma dhalin, hal buu caawiyey. Difaaciisuna waxay leeyihin kuma faraxsana Madrid. Ebel ba ogeedeen Arnold difaac inta lagu caayi jiray, maxaa u qaadateen markii horeba? Yaa waxaa lagu leeyahay habkiisa difaaca inuu la shaqeeyo aad bay xun tahay, problem ayaana lagu qabaa midda. Marka inkastoo tababarihii tagayay uu ku faraxsanaa ninka kan, laakiin tababaraha kan waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ku yiri waad deyi kartaa. Thomas Tuchel marka ninkan haddii saan Madrid xaalad xun ay kusii haysato xulka ugu muwici doono. Xataa inta Tuchel tababaraha xulka Ingiriisku yahay hal ciyaarood buu ninkan u wacay. Ya Arnold marka booskiisa World Cup xataa khatar uu ku jiraa. Haddii xataa Arnold uu Febraayo dhaawaca dib ugu soo laabto, problem kala jiro. Wax weeyaan the big problem wuxuu yahay Carvajal inuu halkaas joogo, kabtanka ninkaasaan laga doorbidayaa. Arbeloa isla soo ciyaari jirin, marka dhibaato weeyaan. Marka ninkii meesha cuqubaa ku qabsatay. Marka inkastoo wakiiladiisa ay beeninayaan, xantaas baa jirta. Madrid waxay ka ilaalinayaan Vinicius Junior inuu free ku baxo, waana sababta ay u leeyihiin heshiis noo saxiixniyo. Madrid waxay u arkaysaa ninkan hanti weyn oo lacag badan ay ku heli karaan, mar rabaa marka inuu free ku baxo. Waa sababta madaxweynaha uu xataa Alonso u raacday. Marka ninkan waxay rabaan heshiis ka saxiixdaan, hadhow lacag badan ninka u goynaya hadduu xataa baxayo. Ninkan maalid wuxuu yiri war hay dedejina, laakiin Madrid waa jeclahay wuri macnaha. Marka ninkan bay ka daba ku dhagan yihiin. Arab Sacuud wuxuu sheegay xataa inuu kooxda dib uga soo laabtay ninkii bananka rigoora tuuray, kan waa khasaariyey. Dad badan waxay leeyihiin war inaad Spainka iska dooratay bay ahayd intaad 50 sano koob la'aan dhigi lahayd. Wiilku moogta Spain iyo wuxuu kala doortay iyo Morocco, wuxuu yiri Morocco u ciyaaraya.
Laakiin dad badan waxay sheegeen, waar naga tag inaad na doorato maad ahaynba haddaad penaltiga naga khasaarinaysid. Maxaa yeelay penaltigaas hadduu dhalin lahaa, 50 sano kadib Morocco way ku guuleysan lahayd Africa. Shuqulays hataa mala rabo mugtahay waree dad badan in dadkii hore dadka ku dheeleen ka war Ramos iyo banaanka dadkaasaa tuuri jiray, Messi iyo Zidane iyo Pirlo iyo cunugii waa ka shuqulays. War ma habeenkaas kalaa la shuquleeyaa? Ilaahay amarkii. Marka wuxuu yidhi.